Soo dhowow daawade, ninkan wuxuu geystay dilal isxigxiga. Sababta ku kaliftay inuu dilalka geysto, weliba uu u geysto habeenka, maxay tahay? Muxuuse ka damacsanaay? Maxaase ka dambeeyey? Sideese lagu soo qabtay? Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dilaa tixana ahaa oo markaas ku noolaa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaala la yidhaahdo Köln. Haddii ay tahay marka kugu horreysay aad soo booqatay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Videoganina ha ka ilaabina markaasi in ay noo leegreysaan. Mahadsanidin. Habeen habeenada ka mid ah waddooyinka Köln waxaa ka dhacay dil kaasoo loo geystay qof dumar ah. Labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdho oo saaxiibo ah, kuwaasoo ah kuwo jirkooda ka ganacsada. Habeenkaanina waxay taagnaayeen goobtooda shaqada, waxaase soo dul istaagay gaari taraag ah. Labadan gabdhood mid lamid ah ayuusan la heshiiyey, sidaas ayuuna ku kaxaystay. Tii soo hartana waxyar kadib waxay heshay macaamiil ay markaasi waqti lasoo qaadato, lacagteedana ay kasoo dhugsato habeenkaasi. Saacado kadib ayay meesha kusoo noqotay, waxayse dareentay in saaxiibadeedii aysan soo noqonin, gaarigeedana weli uu meesha yaalo. Isla markiina gabadhan waxaa ku dhashay tuhun aad weyn, waxayna wacday booliiska, wax walbana way u sheegtay. Habeenkaas maalinteedii waxaa la helay meydka gabadhan. Gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Nicole, waana hooyo haysato gabadh 9 jir ah. Meydkeedana waxaa laga helay meel lagu baakimo baabuurta. Booliiska iyo dambibaarayaashii ayaa goobta iskugu yimid si ay markaasi raad iyo fare ay isugu helaan, balse wax raad ah way ay ka waayeen meeshaas. Ma aynan ka helin wax raad ah oo markaasi lagu tixraaco qofka dembigan geystay ama dilkani u bareeray. Kiiskan dhacay ee dilka ah, booliiska meel ay u qaadaan way ay waayeen. Sanad kadib dilkii Nicole waxaa dhacay dil kale. Gabar markaasi kasoo tagtay asxaabteeda, habeenkaasna waqti lasoo qaadatay, kuna sii socotay gurigeeda in ay markaasi u hoyato, ayaa waddada loo galay. Iyadana waxaa lagu ceejiyey fiilo ilaa ay ka miir beesho. Kadibna ninkan wuxuu ku sameeyey gabadhan wax walba oo doonayay ama yacni xadgudub ah, wuxuuna u geystay kubsi. Kadibna gaarigii ayuu saartay, wuuna sii qaatay, meel duur ah ayuu geeyey. Kadibna mindi ayuu wuxuu ka geliyey caloosha asiga, laakiin wuxuu u haystay in markaasi gabadhani oo mindida kaga beegsaday halka wadnaha aysan sii noolaa doonin, wuuna iska sii fasaxay. Balse nasiib wanaag gabadhan ma aysan dhimanin, way soo gurguratay. Inkastoo ay soo dadaashay, haddana waxay timid waddada geeskeeda, waxayna heshay qof caabiya. Gaari meesha maraayay ayay ku qeelisay, gacantana way u taagatay, halkaasi ayaana laga qaaday. Qofka gabadhan caabiyey ayaa booliiska wacay iyo qolada markaasi gargaarka ah, waxaana loola cararay isbitaalka, way ayna badbaaday. Gabadhan ayaa bixisay sirta ninkan oo dhan, waxaana laga sameeyey ninkan sabir u muuqaal eg muuqaalkiisa. Gabadhan waxay sheegtay iyada oo kasoo tagtay asxaabteeda kuna sii jeeda gurigeeda ayaa gadaal loogu yimid. Wuxuuna ahaa, ayay tiri, nin xoog badan, wuxuuna dhuunta iiga ceejiyey fiilo ilaa aniga aan ka miirbeelo. Inta aan la rafanayana waxa aan dareemay, ayay tiri, in uu markaasi waxyar ka hor soo istaagay gaari booliisa halkaasi, balse tabar aan ku qeeliyo iyo yacni qaab aan booliiska kusoo jeediyo ma aanan lahayn. Booliiskana waxyar kadib meeshii way iskaga laabteen. Ninkaanina ilaa aan ka miir beelaayo wuxuu igu hayay fiiladaas. Kadibna wuxuu i saartay gaarigiisii, wuxuuna ila dhaqaaqay meel aanan garanaynin. Kadibna waxay tiri meel ayuuna istaajiyey, wuxuuna iga dalbaday in aan dharka iska dhigo, wuxuuna igu sameeyey wax markaasi ka baxsan in la sheego ama micnaha meelahan oo kale laga soo gudbiyo. Kadibna waxay tiri gaariga ayuu iga soo dejiyey, wuxuuna la soo baxay mindi, wuxuuna iga geliyey halka caloosha. Wuxuu isugu haystay asiga in markaasi uu iga geliyey wadnaha aanan sii noolaan doonin. Sidaas ayuuna wuxuu igu dhahay, hadda waa bixi kartaa. Waxayna tiri meesha waa iskaga dhaqaaqay, anigana waa soo gurguurtay, intaan soo rafi kara waa soo raftay, waxaana imaaday laabiga geeskiisa. Sidaasi ayaana ku helay badbaado ama yacni caawinaad. Gabadhan ayaa ninka ku sifeysay sawirka halkan idinkaga muuqdo. Booliiskana waxa ay sawirkaani u qaybiyeen meel walba si ninkaani loo helo. Markan booliiska waxay haystaan sawir u eg dilayga ama qofkan geysanayo dilalka isxixiga, waxayna bilaabeen in taraaglayaasha ay saaid u baaraan. Waxayna baareen qiyaas u eg 5000 oo taraag ama darawaliin ah. Wax markaasi sawirkan u weji egna way waayeen, meel ay kiiskan u kaxeeyaanna way ay garan waayeen. Dilka laysku dayay in gabadhan la dilo kadib 4 bilood waxaa dhacay dil kale, waxaana loo geystay gabar 21 jir ah, taasoo gurigooda kasoo baxday una socotay taar ama taleefon ku yaalo waddada geeskiisa. Waqtigaan ka hadlaynana ma aha waqtiga hadda lagu jiro, waa waqti hore aanan guryaha taleefano aalin. Gabadhanna waxay damacsaneed in ay wacdo qayb ka mid ah qoyskeeda.
Markii ay gabadhan waddada kusoo dhacdana, gadaasheeda waxaa ugu yimid ninkii, wuxuuna ku qabtay fiilo gabadhaasi ayuuna saa'id ugu ceejiyey ilaa ay markaasi ka miir beesho ama ay ka dhimato. Kadibna meydkeeda wuu qaaday, wuxuuna geeyey meel duur ah. Magaaladan uu gabadha ku dilay iyo magaaladii uu ku dilay gabdhahana waxay isku jiraan 120 kilomitir. Maalintii xigtay, qof markaasi iska socday duurka ayaa gabadhan meydkeeda arkay oo bilaa dhar ah, wuxuuna la xiriiray booliiska. Qofkanina wuxuu la xiriiray booliiska, sidaas ayayna meesha ku yimaadeen, wayna baareen, wax meesha caddeen ahna way ka waayeen. Balse dilalkii hore dhacay iyo dilkan ayay booliiska iyo dababaarayaasha isku barbardhigeen inuu hal qof ka dambeeyo iyo in ay yihiin dhowr qof. Waxaana usoo baxday inuu yahay hal qof, kaasoo ah mid markaasi sameynayo dilal isxigaga. Markii la joogay dhowr bilood kadib, haddana waxaa dhacay isla dil nuucan oo kale ah oo loo geystay qof habeen ah. Booliiska wax walba way sameeyeen oo qaab walbaba way isku dayeen, balse markan waxay u fikireen in ninkan sawirkii koobiga laga hayay in ay kusoo baahiyaan joornaalada iyo warbaahinada si dadka oo dhan ay u wada arkaan. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar lagu magacaabo Manuela iyo labadeeda cunug ayaa waxay soo aadeen guriga exkeedii hore ama ninkii hore u qabi jiray ee labada cunug ka dhalay, si labada cunug ay maanta ugu geyso waqtina ay usoo qaataan. Manuela iyo labadeeda cunug markay guriga yimaadeen, waxaa albaabka ka furay ninkeedii hore. Kadibna wuxuu arkay gabadhan nin la socday markaasi oo gadaal taagnaa, wuxuuna weydiiyey ninkan qofka uu yahay, waxayna u tilmaamtay inuu yahay saaxiibkeeda cusub. Waxayse tiri, "Sababta aad ii weydiinaysid maxay tahay?" Asigana wax dareen ah ma uusan gelinin, wuxuuse dhahay, "Waa ku weydiinayay oo keliya." Labadiisa cunug ayuu ka qaatay, wuuna macsalaameeyey. Balse isla markiiba wuxuu u wacay booliiska. Ninkan oo arkay gabadha la socday wuxuu ahaa ninkii geystay dilalka taxanaha ahaa. Ninkan Manuela ninkii hore u qabana wuxuu ka arkay joornaalka isla subaxdaasi inta aysan u imaanin ka hor in ninkan ay booliiska raadinayaan. Isla markiina wuxuu la xiriiray booliiska, wuxuuna u sheegay in ninka ay raadinayaan ee serial killerka ah ama dilalka iska geysanaya inuu maanta ku arkay saaxiibadiisii hore oo la socday, iyadana nafteeda ay khatar ku jirto, sida ugu dhaqsiyaha badanna markaasi ay ugu markaasi gaaraan. Isla markiina booliiska ayaa soo dhaqaaqay, ninkanna waa la qabtay, waxaana la keenay saldhigga booliiska. Halkaasi ayaana wareys loogu qaaday. Markii hore wuu is adkeeyey, waxse ma uusan sheegin, balse sidii wareysiga loogu wada kadib ayuu wax walba qirtay inuu asiga ka dambeeyey dilalkii loo geystay dumarka shanta gaarayay. Waxaana la weydiiyey sababta iyo waxa ku kalifay inuu dilkan geysto, wuxuuna sheegtay wax aanan macno markaasi ku salaysleen. Wuxuuna dhahay, "Waxaan u haystay ama macna iga dhex guuxayay in dadkoo dhan aniga ay iga soo horjeedaan ama aniga ay cadow igu yihiin." Kadibna ninkan kiiskiisa waxaa loo gudbiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan kalaabasho lahayn, cimrigaha ku furta ah. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Videoganan waxaan kaa codsanayaa inaad noo gaarsiiso asxaabta kale, like-tana aanan la dhaafin. Kulanka mida mida intaan ku kulmi doonana waa baraadarkiinu idin leh. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.